Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 92 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa cala aladiina, kuwiina dembi ma saara, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen Nebi Maxamedow, litaxmilahum, si aad u qaaddood gaadiid u saarto, qulta aad ku tidhi: laa ajidu, anigu ma helayo, maa axmilukum calayhi, gaadiid aan idinku qaado. Tawallow jeedsaday, tawallow way jeedsadeen, wa acyunuhum, indhahooduna, tafiidu waxay butaacaysaa, min addamci, ilmo daraaddeed, xasanan, iyaga oo ka murugaysan oo ka xun, anlaa yajiduu, inaanay helinba, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan ay jihaadka ku bixiyaan. Inama sabiilu, waddadu waxay ku furan tahay oo dembigu saaran yahay, cala aladiina yasta'dinuunak, kuwa fasaxa ku weydiisanaya kula dagaalka ma ka hadhnaa, wahum akhniyaau, iyagoo maalqabeena, raduu, waxa ay la dhaceenay jeclaysteen, bian yakuunuu maca alkhawaalif, inay maatidiiyo dumarka la joogaan. Wa dabaca allaahu calaa quluubihim, Ilaahayna qalbiyadooduu daboolay, fahum laa yaclamuun, waxbaba ma garanayaanoo aqoon-yahanba ma aha. Yactadiruuna ilaykum, way idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum ilayhim, markay iyaga usoo noqotaan. Qul waxaad ku tidhaa: laa tactadiruu, waxba aniga hay cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno hadalkiinaasoo marna idin odhan mayno waa runtiin. Sababtuna waxay tahay qad naba'ana Allah, Ilaahay baa nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna, Rabbi baa noo sheegay inaad beenalayaal tihiin. Wasayara allaahu camalakum, wasayara allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, waxa samayseen, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki. Uma turadduuna, waxaa laydiin celin, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Ilaaha waxa maqanaya waxa muuqdaba ogsoon ayaa laydin horgeyn doonaa. Fa yunabi'ukum, wuxuu idinka warrami oo uu idinka xisaabin doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii camal samaynayseen. Arrimuhu waa ku adag yihiin dadka aan diin lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ninuu isagu tilmaamay ma libdho, xataa yufadixahu fii qacri daari, ilaa uu ku fadeexadeeyo isagoo gurigiisaba iska joogaba. Nin Ilaahay uu dabagalay oo uu wixii uu sameeyey isagu soo bandhigayo wax qarin karaa ma jiro. Dadkii loo cudurdaaray qayb kalaa ka mid ah oo iyagu waa dhacdo khaasa ay ku soo degtay aayaddu, niman asxaabta ka mid ah oo mujaahidiina oo jacayl rasuul jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jihaadkaba jeclaaba rasuulka u yimi. Marka waxay idhahaan: dagaalkii waa gelaynaa, laakiin wax duunyaa ma hayno, waxaanu gaadiid siisanno iyo wax sahaya iyo wax huba midna ma hayno. Masaafaduna dee waa ti aan hore usoo tilmaannayoo afartameeye cisho wax ku dhow ayaa la sii jeedayaa, 600 kilomitir ayaa la soconayaa. Marka la yidhaahdo 630 kilomitir, qofka laba lugood lahayna dee maalintii 10 saacadoodba hadduu bato socon karaa. Saacaddiina waxaa la yidhaha qofku 6 kilomitir buu socdaa. Markaad intaa isu qaybiso, u yaraan 35 cisho ama 5 wiig ayuu socodku noqonayaa. Dee intaa qofkii lukuma jiri kare, gaadiid buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed bay nabiga yidhahdeen: wax ma noo heli karaysa? Markaa wuxuu ihi: maya. Asxaabta waa laga ururiyey dhaqaalo badan intoodii waxhaysatay oo dee tiro badan bay Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale xooluhu maalintaa bixiyey, nabiga aad bay uga farxiyeen calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo tujaartii, laakiin waxba way ka gaari waayeen. Marka waxay ay jeclaysanayeen oo ahaa jihaadka Ilaahay markay waayeen, iyagoo ilmaynaya ayay nebiga ka dhaqaaqeen calayhi salaatu wasalaam oo ay ka jeedsadeen.
Arrinkoodii si gaaru Ilaahay isu dul taagay oo u xusay subxaana wa tacaala. Nimankaa iyaga ah intay kuu yimaadeen ku yidhi gaadiidna saaree tidhi laa ajidu ma axmilukum calayh, waxaan idinku qaadan maayo, eed adiguna ka cudur daaratay, lan beenna kama ahayn nebiga. Kuwaa iyagana tawallow acyunuhum tafiidu min addamci, way sii jeedsadeen iyagoo ka xun inaanay helin waxay bixiyaan. Kuwaana dembi ma saara buu Ilahay. Macnaheedu waxa weeyaan laysa xarajun cala aladiina idaa maa atowka. Idaa iyo maa marka ay kulmaan, luqada carabiga maadaa zaa'ide noqota ama hadalkuun adkaysa. Waxay ka dhigan tahay idaa atowka litaxmilahum calayh, way ku yimaadeen si aad gaadiid u saarto. Qulta laa ajidu ma axmilukum calayh, tawallow acyunuhum tafiidu min addamci, way dhaqaaqeen, ilmana waa indhahay way ilmaynayaan. Xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, wixii ay ku bixin lahaayeen bay waayeen, wixii ay dagaalkaa ku bixin lahaayeen bay waayeen, markaasay ka xun yihiin. Kuwaana dembi ma haysta buu Ilaahay. Waa niman daacadoo iyagana duruuf dhaqaalaa qabatay, anaa idiin sheegay baa Ilaahay wy. Marka kuwaa dushooda wadda ma ahan, kuwaa dushoodana wadda ma ahan, kuwaana dembi ma laha. Waxaad isweydiinaysaa hataa ayaa dembiga leh. Xasri baa yimi marka, waa mawdicu alxasri waalqasri, waa koobid. Inama asabiilu, sabiilkaasoo bimacna alimi, inama alimu dembigu wuxuu saaran yahay cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa, kuwii intay soo fadhfadhiisteen ku yidhi nafasax, dagaalkaa cadowga loo baxayo duruufo adag baa na haystee dadka iska joogaya nagu dar, kuwaa dembi baa saaran baa Ilaahay. Waxay raalli ka noqdeen maca alkhawaalif, nacas iyo dumarla jooggii baa la isku eedeeya haddii colaad loo baxayo. Alkhawaalif ilaa maatidu dee dumarkii iyo carruurtii iyagu guryihii bay joogaan, hawshaa kaley hayaan, jihaadka Ilaahay ma saarinoo waxyaabaha laga fududeeyey buu ka mid yahay. Way tegi karaanoo waxyaaba badan way ka qayb qaadan karaane markay maxramkooda la socdaan, laakiin waa laga fududeeyey. Marka sharci iyo caqli iyo curfiba waxyaabaa la isku ceebeeyaabay ka mid tahay qofku cid aan ehelkiisa ahayn iyo asaagiisa iyo aynigiisa inuu isdhex taaga un, oo marka saa loo eegaba uu ka dhex muuqanayo. Waataynu hore soo xusnay Kacab ibnu Maalik oo ka mid ahaa raggii ka hadhay dagaalkaa, ase aan munaafiq ahayn, war waxa igu daraan buuhi munaafiqiinta iyo maatidan ka dhex muuqanayay, ma libdhayaaba. Markaan saa u eegaba wuxuunaan arkaa munaafiqiintii farta lagu fiiqi jiray iyo maatidii, taasaa igu murugo badnayd buu. Idan marka waa inaad ku xisaabtantaa an takuuna maca arijaal alrijaal, ragga raggaa inaad ka sii horayso dhinac walba. Wadabaca allaahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Aqoon la'aanta waxa ugu wacan iimaan la'aanta, iimaan la'aantuna waxay keentaa qalbigoo daboolma. Waxyaabaha nimankii lagu haysta waxaa ka mid ah been. Beentu waa calaamadda munaafiqa baynu ku soo celcelinay, waayo aayaadkii baa Ilaahayna baraya subxaana wa tacala, inagu baraya. Qof muumini been ma sheego, beentu lugooyo badan bay leedahay, waxyaabaha aadka u foolxunna wey, waana calaamadaha munaafiqa beentu dhinac kastaba ha ahaato. Mar baa la ogolaya oo marka qofku naftiisa dil ku badbaadinayo, ka badbaadinayo gardarro ah. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, idaa rajactum ilayhim, marka iyaga ku soo noqotaan. Ila madiinati Ilaahay mu odhan, madiina lagu soo noqonaya dabcan, laakiin ilayhim waxaa loo cabirayaa, waxaaba laga yaabaa inay kaga hor, inay iyaga marka lala kulmayo lagu soo noqonayo Madiine meelaan ahayn bay kaga hortegayaanba nebiga, horay u soo fadhiisanayaan fulaynimadooda, ila qofku waxa uurkiisa ku jira uu ka didsan yihi. Markaa mararka qaarkood bay nebiga intaan Madiine aanu soo gaadhin bay ka hortegi jireen, ay odhan jireen halkaa aynu cudurdaarkiioo macawallo ah oo buurbuuran aynu dhiibno. Marka kol alla kolkaa u soo noqotaan buu bilaabmaya, anugu saan maan ahayn, anugu saan maan ahayn, anugu saan maan ahayn, anugu saasaan ahaa. Asraar buu qur-aanku sheegayaa. Alqur'aanu yucabir camaa fi damiir, qalbiga waxa ku sugan buu qur-aanku ka waramaa. Qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum xataa qad naba'ana allahu min akhbaarikum. Waxba iska dhaafa cudurdaarka, warkiinaba waa la hayaa. Alcaliimu alkhabiir, kii aan waxba ka qarsoomaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sheegay, nebigu uu sheegay, annagana waa naloo sheegay. Dadkiina noocaasee saa u dhaqmaa waxbay lan nu'mina lakum, waataynu aamana markuu laami ka daba dhacdo waa inagii soo xusnay u rumayn inay noqoto ama u rumayn waa tasdiiq. Marka lan nu'mina lakum, idiin odhan mayno waa runtiin, Idiin jiibin mayno, waa runtii loo idin odhan maayo, waayo warkaa Ilaahay baa markaa Ilaahay baana laga qaadanaya warka subxaana wa tacala. Haddii bani aadamkuna war sheego, Rabbina uu war sheego, warka Ilaahay unbuu qaadanaya qofka mu'minka ah. Kii kale munaafiqa ama aan iimaan lahaynna wuxuu odhanaya inaga hubiya, bal waxaa Ilaahay uu sheegay inaga hubiya buu odhanaya. Kol hadduu inaga hubiya idhaah, waa astaantii iimaan la'aanta. Wasayara allaahu camalakum warasuuluhu uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Camal baa dadka lagu garanaya, camal. Munaafiq ma ihi, dee camalkiisaaba sheegi. Weligiiba ha yidhaahdo waxaa ma ihiye, sawtan camalkiibaa la akhriyaya. Camalkiina ayaa Ilaahayna addoomaha camalkoodu eega. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dad yow, Ilaahay ma eegayo xoola intaa haysataan iyo quruxda iyo muuqaalkaa leedihiin, laakiin wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Alla waa qalbi jire, camalkaaga la eegaya. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka ashahaataaba qofka camalkiisaa la eegaya. Ka camalkiisaynu ku qiimaynaynaa qofka. Camalkiinaa sheegay inaa munaafiqiintihiin, jihaadkii baa sabab la'aan ka hadheen. Camalkaasina wuxuu keenayaa aakhiro in laydinsoo hordhigo marka Ilaahay hortiisa la tago. Fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Qur-aanku aad buu u soo celceliyaa jumlada. Waxaa laydiin warrami doonaa camalkii aad samaynayseen. Arrinku maaha war keliya, kaasaad samaysay oo kaasaad samaysay oo kaasaad samaysay, maa waa hadidaad iyo hanjabaad iyo huruuf Ilaahay munaafiqiintan uu soo jeediyo la leeyahay. Dee intoo lagu warramaa oo lagu xisaabiyo ayaa waxaad xaq u yeelatayna lagu marin doonaa. Waciid adag baa daba yaala. Idan markaa waxaynu arkaynaa aayaddaa markaynu dib ugu noqonno darsigu ama cashar ka soo bilaabmay, walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum ila akhiri laaya. Almu'minu yaxzin calaa fawaati aacaat waalmunaafiqu yafraxu biاtakhalufi canha. Qofka mu'minkii wuxuu ka murugoodaa daacada iyo cibaadadu markay dhaafto, aad buu uga murugoodaa, halka munaafiquna wixii cibaado iyo khayr ahe dhaafo uu ku farxo. Qofka muminkii macsiyadu ku dhacayna wuu ka murugoodaa, daacada iyo cibaadada dhaaftayna wuu ka murugoodaa, macsiyadana wuu ka murugoodaa. Munaafiquna waa sidaa cagsigeedoo wixii xumaabaabuu ku faraxsan yihi, wixii xumaa ayuu ku faraxsan yahi inuu sameeyey, wixii wanaagsanaaye dhaafayna waa ku faraxsan yahay. Arrinta labaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye, haddii aad taa ka weyda qalbigaaga dareenka ah, xoogaa xanuunaa kugu jiro, calaamadihii nifaaqa ahe isu fiirso. Axadu aclaami salaf, dadkii aynu ku dayanayna wanaagsanaa mid ka midaba wuxuu lahaa, zuhaaddii culimmada ahaa: anigu marka ay iga tagta buuri salaadda aan jamaca ku tukanayaa, waxaan ku celceliyaa buuhi bal si aan u heli karo ajrigii intii derajo ee la sheegay in lagu helayo. 25 derajaa lagu helaya jamca, sooma ahayn? 25 jeer baan soo tukadaa, 25 jeer ayaan soo tukadaa. Nin kalena waxaa la arkay oo saaxiibadii ay ka warramayaan markii salaadii laga soo dareeray jamacii. Tusaalun baynu soo qaadanaynaa cibaadadaa joogtada addoomaha kala saara. Madaxuu qabsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad u tidhi baa laya, dee ma musiibo ka weyn baa jirta buui, musiibaa maanta igu dhacday. Inankiisu hadduu dhinto wixii uu odhan lahaa buu yidhi: yaa aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mu'miniintu markay musiiba ku dhacdo way istirjaacaan. Marka taasi waxay sheegaysaa cibaadada iyo fursadda dhaafteen weligood ku soo noqonayn, ile soo noqon mayso, waa wakti ku dhaafee ayuu ka xun yahay. Marka haddii aynu dareenno iyadoo diintaadii hoosay u dhacday, iyadoo daacadaadii yaraatay, iyadoo wixii khayr ahaa ee lagu tartamayay Ilahay uhi wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, tartankii adoo ka gaabiyo haddana aan isla yaabayn haddaad aragto, wad yara silan tahay. Xoogaa de waa inaad cuntaabaad u baahantao diinta ka qaadato farmasigeeda. Bal kal hore halkaad sanadkii hore joogtay baad isqiyaasaysa, maxaa kuu kordhay, maxaase kaa dhacay? Dibbaabaad jiirtii uga soo ciirto, waad daciifta. Markaa waa inaad naftaadii canaanataa, sidaa Ilaahay nimankaa uu ku eedeeyey munaafiqiinta aanad noqonin. Idan fashataana man yabki lidalik washataana man yafrax bidalik. Farqi baa u dhaxeeya qofka la ooyey arrintaa daaco dhaaftay Iyo qofka la farxay daaco dhaaftay, labadaa dee adigu maad sinteen, maad sinteen. Dowladuhu imika marka la idhaahdo qofkaasi wuu kuu codeeyey, kaasina wuu kaa codeeyey, way iska yidhi idhaahdaan intaba anaa madaxweyne u wada ah, laakiin uma sinna. Waa arrin dhaba wey, way iska afgobaadsi, intaba anaa madaxweyne u ah markay iska leeyiin, laakiin kan hoostuu ka qaniinsan yahay. Waaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uma sinna ka u munaafaqadeeyey iyo ka si cad intuu u aaminay ka badheedhe camalkii wanaajiyey. Farqigaasi waa farqi weyn wey, farqi weyn oo runtii nasku ina barayo. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunak, waxaa ka bilaabmaya juskii 11aad. Macnaheedu waxa weeye kaana alcitaabu liman taraka waajiba alghaswi maca qudrati walaysa liman tarakahu maca alcajz. Canaani waxay saaran tahay weeye macnuhu qofka isagoo awoodaya jihaadka ka hadhay, laakiin canaan iyo ceeb midna ma laha qofka cudurdaar leh isagoo jihaadkii ka hadhay. Marka diinteenna waxaad arkaysaa inay tahay diinta dadka Ilaahay u soo dejiya dantooda haysa. Weligeedba cibaadadaasi ha cuslaato oo miisaan kasta ha lahaatee, maalintuu qofku kari kari waayo waa laga fududeeyey. Soomka, salaada, jihaadka, xajka, wixii uu qofku kari kari waayo, Ilahay wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum. Intaad kari karaysaa cibaadada lagugu addoonsaday, waxaanad karaynin haddaad aragta diin kugu kalifta, diinta islaamka ma aha, bal diimaha kale eeg. Iminka diintan buudaha markaad eegto, ilaahooda markay soo booqanayaan 10 maalmood qofku waanu beerka kusii siqo. Ma aragteen kuwan waxa cascas iyo gashada ee dhukuran? 10 maalmood baa jiif cabee lagu jiraya oo lasii siqayaa xagga ilaaha marka loo socde loo safrayo. Nimanka rijaal alkaniisa iminkaaba yare reer magaaloobeena beryihii hore dee waxa ruhbaaniya la ydhaa bay samayn jireen. Ruhbaaniyadu waxay ahayd in nafta la dilo oo la cadaabo oo cunada wanaagsan iyo guurka loo diido oo uskagiiyo injirta lala ogaado. Waa ka Ilaahay le warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim ila ibtigaa ridwaan illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Suufinimay isku qasbeen, iyadiina kusii fashilmeen. Marka halkaa waxaynu uga jeednaa citaabku wuxuu saaran yahay canaadka qofka mucaanidka ee canaatama, laakiin qofka curyaanka ama cudurdaarkale canaanimo saara. Waxaa laga dhaxlaa diintoo loo dhagooleeyo bidabci alquluub wa bimaqti arab wa fuqdaani atashriif. Inaad diinta iska dhegatirto waxaad ka faa'iideysaa waa dee Ilaahay dhegaysan weyda iyo rasuulkiisa, in qalbigu ku daboolmo, Ilaahayna kuu cadhoodo, arrintii karaamada lahaydee sharcigoo lagu dhaqmo karaamadii iyo sharaftii laga heli jiray in aad weydo. Waxaasoo dhan baa laga dhaxlaa musiibo ah. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum. Litucriduu canhum, mayaan ku idhaahda yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, way idin cudur daaranayaan. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa dadka munaafiqiintii xaawaluu an yakunuu mastuuriin, laakiin laa yumkinu lahum dalik. Mar walba munaafiqu wuxuu isku daya inuu qarsoomo, inuu qarsoomo oo dadka uu ku dhex qarsoomo oo laakiin ma qarsoomo. Ilaahay unbaa soo saara subxaana wa tacaala. Ilaahay maalintaa intuu qur-aanka soo dejiyo Nebi Maxamed uga warramayay, mar walba munaafiquu inoo muuqanaya. Haddii kuwan qur-aanaanu ku soo degayn, ila munaafiqiintii mar walba way jiraan oo imika maslaxadooda si ay u qarsadaan munaafiqiintu ayay dadka dhex mushaaxayaan, iyagoo daacadnimo iyo danahooda inay wadaan sheegaya, ama diinaan ka dhabahayna mararka qaarkood ku dhololaya. Haddana markaad eegto cajaladaha laga duubay iyo waxa ka soo neefneefaya wixii hore iyo waxa dambe, wuxuu sheegayaa uun war Ilaahay unooga soo gudbinaya inay ti oo caddaynaya qofkan shakhsiyaddiisa iyo beentiisa. Taasina waa mid markaa qur-aanku ina barayo. Qad naba'ana allaahu min akhbaarikum wasayara allaahu camalakum warasuul. Saynu hore usoo tilmaanay, idan alacmaalu hiya miisaanu shidqi waalkadib. Camalka addoonku waa kafad iyo miisa, waa labada kafadooda aynu saarayno qofka runtiisa iyo beentiisa. Haddee inagu uurkiisa kuma jirne, muxuu ku hadlaa, muxuu sameeyaa? Had iyo jeer marka wax la miisaamayo laba kafadood baa la taagaa. Innagoo camalkiisaasaynu eegayna, camalkiisaa Ayaa inoo muuqanaya, halkaasaynu ka miisaamaynaa. Waxa markaa aynu soo gebagabayno arkaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuu qiimeeyey, qiimeyntaana Qur-aanku inoogu caddeeyey. Marka dadka qiyamka wanaagsan lihi waa dadka qaata qiimeynta Qur-aanka oo Ilaahay boqorka ahaa ee tilmaantiisu wanaagsanayd ee addoommaha inay toosnaadaan doonayay baa tilmaanta aynu ka qaadanayna. Dadku hadday taa ka baydhaanna waa markay jaha wareerayaan, ay ku soo ururayaan wuxuu yidhi iyo waxaanu yidhi iyo waxay la tahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.